Soo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qayb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajayneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa maantana.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalkii deegaanka Dhanaan ka socday, meesha hadda la kala maraya, dhimashada iyo dhaawaca oo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo meel sare gaaray, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asaguna markaasi qirtay in isbeddel lagu sameyn doono dastuurka iyo cutubiyadii wixii laisku hayay, doorashadii maxaa lagu muransanaana la jihayn doono, laakiin inaan gadaal loo laabanayn ayuu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahaas aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maamulka Waqooyi Bari oo doorashadoodii meel xasaasi ay marayso, ayadana waa soo qaadan doonaa. Weliba maamulka Waqooyi Bari wuxuu wax ka siinayaa doorashada beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo ku biirayo dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi waxaa waye saami qaybsi ayaa dhici doono, sida warbaahinta markaasi usoo bandhigeen maamulka sare ee maamulka Waqooyi Bari. Waa arki doonaa, ayadana waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Dhanaan oo markaasi dhowr mar oo kala duwan maanta ee dagaalo iyo rabshado ay ka dhaceen, rag iyo haweenba xabadaha ku dhaawac ilaa 7 qof oo gaaraya sida la sheegay, dhimashaduna in maxaa ilaa 3 qof mise 4 qof aa laleeyahay. Xaalku ma sahlan. Xabadii ciidamada Liyu Booliska nag ayay ka dhigeen. Ciidamada Liyu Booliska dadka way ku dhameeyeen. Dadka dhaawacyada iyo meelaha aan la ogeyn iyo meelaha aan kaamirada aysan qabanayn, intan waa inta kaamirada ay qabanayso iyo meelaha la arki karo. Waxaan leenahay ciidamada Liyu Booliska arrimaha ay sameeyeen arrimo saxa ma ahayn, waa arrimo khalad ah. Waxayna qalad ku tahay dadkan way bannaan baxeen, fikirkooda muujiyeen, cidna maysan dilayn, magaalo maysan duminayn, jidad maysan xirin, laakiin banaanbaxyay sameynayeen. Dadka banaanbaxyada sameynaya heerkaas joogo ma ahin in loogu jawaabo xabad nool. Waxaa la arkayay wiilal dhalinyaro ah oo rasaasta si toos u beerka ugu gelinaya dadka oo ku dhifanaya. Taas de ma ahin walaalnimo, ma ahin arxannimo, ma ahin maxaa la yidhaha Soomaalinimo. Taas waa khalad. Dadkan fikirkooda cabirayaan, waxbay tabanayaan, wixii ay tabanayaan inta laga qanci lahaa oo la dhihi lahaa warramayahow waxaa saas sidaas ma ahin, waxaas waa la xalinaa, isdejiya inta la dhihi lahaa, xabad in lagala dhex kaca sax maa. Horena u sheegaan Liyu Boolis haweenka iyo shacabka ayay ka adagyihiin, eber ka dhigaan. Inta badan waxa waaye Itoobiyana lama dagaalaan, cid kalena lama dagaalaan, keliya xasuuqa dadka shacabka ka adag yihiin Liyu Boolis. Horena waa u sheegnay xalkaas. Arrintaas arrin wanaagsan ma ahin, waa arrin dhibaatadeeda leh. Shacabka in la beegsado waa arrin sax ma aha. Mustafa Cagjar waxaan u sheegaya hoggaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid inay wax ka qabtaan arrintaas, iyo taliya Gafeydho oo taliyaha booliiska Liyu Booliska ah. Hadday wax ka qaban waayeen arrintaasi, dhibaatada way xumaanaysaa, dowlad deegaanka buuq waa badan doonaa, xilalka waa la iska qaadan doonaa, isbedelaa imaan doono. Arrintu marka waxay noqonaysaa Itoobiyada weyn inay soo faragelisay noqonay. Halkaas ay xaaladdu ka biisho wato. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho in xaaladda Dhanaan oo aad u kacsan iyo dhimashadii weli sii kordhaysay iyo dhaawac oo sii kordhayo, halkan ayaad ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, gobolka Gedo xaaladiisii isbeddel ayaa ku yimid. Dowladda Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay suufka iyo meelo kale ka waday hanjabaado iyo diyaargarow ciidan, xaalka waagiyaa ku baryay. Markuu waagi ku baryay waxaa la yidhi war Jubbaland dowladda wadahadala u socdo, isbedelaa soo socdo, hadday dowladda Jubbaland isfahmaanna adiga Itoobiya haddaa taa ku dhamaatay, meel aa wax ka gasho ma jiraan. Oo dadka ayaga isfahmay, waxaa waye gobolka Gedo iyo xaaladooda isku dhinac u dhici doontaa. Axmedoobe iyo dowladda Soomaaliya hadday isfahmaan wareer ma jiro. Waana waxaa adiga lagagama baahno gobolka Gedo, gobolka Gedo lagagama baahno haddaa Itoobiya tahay. Adiga marka wuu yaabay, wuxuu yidhi war see wax u jiraan, waxaan yaa isku soo jiiday? Soomaalida ayadaa isfahmayso. Nuurdiin Xaaji qaar alaha siiyo waa ninka sirdoonka ee dalka Kenya, waa nin Soomaaliya, aabihiis oo siyaasadda ku jira oo talin jiray, wasiir iyo wax walba soo noqday, wax badanna fahansan, waddadii aabihii Soomaalinimada ugu jirayna ugu jiro waay. Marka ninkaasaa isku dayay inuu dadkan isku hagaajiyo, maadaama nimanka dagaalsan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay yihiin dad walaala ah oo Soomaali ah oo siyaasad un laysku hayo, laakiin cuquud kale iyo dhibaato kale aysan jirin, in wixii xal laga gaaro isku dayay. Wada hadalkeena inta badan waa lagu guuleystay, wax yar ayaa dhiman. Waxaas yarkan oo waxay noqon karaan wax lagu kala tago, wax lagu heshiiyana way noqon karaan.
Inkastoo aan rajaynayna in lagu heshiiyo, haddana waxa waaye waa iska siyaasad. Taas marka ee dhacday Etoobiya cirkay ka imaatay, see ku dhici kartaa? Ma jirto. Imaaraadka waca inta ka booda use maxaa la dhahaa, Deni ha loo diro, ha soo fashiliyo arrintaas, Deni Garowe shir ha ku baaqo, eber wixii waa kaas isdhexmar. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Etoobiya meel ay iska la sari dhiig ma lahan leh, meel kasta waa kasoo xirtay Etoobiya iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed dhiiqu ku fadhiya. Xasan Sheekh dhihi jira dhiiqada laga carara, dhiiqada Abiy hadda ku dhex fadhiya. Midda kale, magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku qabtay shir jaraa'id, isagoo markaas xubnaha mucaaradka qayb ka mid ah qaybta asaga u go'day ayaa markaasi ay wada hadleen. Wuxuuna yidhahday dastuurkii meesha lagu muransanaana in laga saxo, waxaa la yidhahdaa doorashadiina mid lagu heshiiyo ay noqoto ayaa diyaara. Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha intuu soo magacaabay oo tiri karana ama uu ceerin karana waa iska daynaynaa, oo waxay noqonaysaa in maxaa la yidhahdaa ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo, baarlamaankuna xilka uga qaado haddii ay markaas la isfahmi waayo. Taas ayay sidii hore u ahayd ayaa loo deynaya taas. Midda kalena, dastuurka qodobada kale laisku hayana dib ayaa loo eegayaa. Keliya madaxweynaha hadda wuxuu kusoo aruuray ee doorasho qof iyo cod ah, laakiin laisla ogol yahay, ama haddii doorasho qof iyo cod dhici weyso, doorasho kaloo laisla ogol yahay xataa ogol yahay. Marka madaxweynaha Soomaaliya wax badanaa kasoo ka tanaasulay oo soo dabcay, laakiin mucaaradkii iyo Imaaraadkii iyo Etoobiya iyo reer galbeedkii iyo wixii isku dhex milan ayaa qoloba maalin meel ka booday. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale balo fiirso, meel oo wax ka taro ama meel wax ka qabto ma jiro. Khayr oo shalay siyaasadda soo galay ee 60 iyo dhowr cod helay oo tartanka meel ka soo galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii afarta jeer tartamayna waa kaas 15 cod marka ugu badnaayo gaaray. Markaasaa qaylada dhididka wuxuu iska tirtiray 4 laa sac buuqa ma malayn karti. Waxaan dhahaa warsee wax u jiraan siyaasaddu waa lagu dhex waashaay. Marka xaalku ma sahlano. Waxa waaye mucaaradkan faraha badan, Cabdiraxmaan Shakuur hadda bil kasta Imaaraadu lacag ka qaataa, bil kasta Imaaraadu lacag ka qaataa. Waa nin keliya ee Imaaraadku ay biilaan ee qaylada magaalada Muqdisho u jooga, ama Farmaajo ha joogo ama Xasan ha joogo ama Shariif ha joogo, ninka keliya ee maxaa la yidhaha Imaaraadka lacagta toos uga qaata bil walba oo qayladana la taagan baraha bulshada oo dowlad kastoo imaada mucaarada waay. Marka Cabdiraxmaan Cashukuur iyo Faysal Cali Waraabe iyo Raila Odingaha Kenya iyo waa dad aan magudbayaalka la dhihi jira waa siyaasaddana kuma guuleystaan, qayladana ma daayaan. Waxaa meeshan wax kama meeshana kama taga, waxna kama qabtaan maqli jiray. Waa raggaan meeshana kama tagaan oo qayladana ma daayaan. Marka raggaas waxaan leeyahay baashi isdejiya. Xasan Sheekh hadda dhulkoo dhigay baashi, diyaara loo yahay wada hadal, wax walba waa la xaliyey. Mucaaradkii dowladda isku soo dhawaanayaan, maamul goboleedka dowladda isku soo dhawaanaya. Inta yartee meelaha derbida ku dhegan hornayo derbiga kasoo foq, waxba heli maysid beri ka maalin. Doorashadan dadkii heli jira oo waaweynaa helaye, dadkiina yaryarka ah oo maxaa la dhahaa isoo caanbixinaysa Cabdiraxmaan Cali Shukuur oo kale qaaladina ka dhamaatay, banaanka isoo dhigaan dhihi lahaa. Midda kale waxaa jirto dhanka maamulka Waqooyi Bari haddaan tagno, isku soo dhawaasho beelaha Habar Jecel iyo Garxajis. Somaliland qaran baan nahay, waana la aqoonsanayaa, adduunku waa tegey, Trump baa baash hortaalla kan soo lama dhihin. Hadda waxaa la yidhi haddaa tihiin Habar Jeclo iyo Garxajis, annagaa nala degtaan, daris baa nala tihiin, saami qaybsi aa idin ogolna dhulkan, maxaa la yidhahdaa, idinka ka talisaana, xukunka waa laidin madax banaynaa, barasaabyada waa laidin madax banaynaa, maxaa la dhahaa, wasiiradiina waa laidin siinayaa, saami qaybsi aa laidin ogol yahay, xildhibaanaa laidinkugu daraa baarlamaanka. Waa kaasaa Habar Jeclo iyo Garxajis kusoo dhawaada. Meeshaa kusoo haray Habar Awal iyo Arab ayaa kusoo haray. Habar Awal iyo Arab, Arabna intooda badan waxayba degaanba dowlad degaanka, inta kaloo soo hartana waa kaasaa adna aadan ugu weyn wax kaloo soo haray. Marka meeshaan qarankii la aqoonsanayo ma jiro, dowladaha jaarka ma jiro. Samaroon iyo Ciisena maamul ay samaysanayaan Awdal State. Marka waa kaasaa Somalilandii la ordayay, guruf gurufta lagu hayay iyo jaarka iyo dowladaha oo jaarkaan la hadlaynaa iyo Soomaaliya jaarayna la tahay oo anaga wadan madax banaana nahay, filimka waa soo afjarna. Reer Somaliland cuqdada idinma qabno, walaalahaatiin waa idin jecelnahay. Waxa keliya idinkugu dhegana waxaa waa jecel idin qabno waay ee wax kale ma ah. Laakiin aqoonsigan iyo waxaa la ordaysaan Soomaalida gudaheeda ku jira. Haddii si kasta u waalataan ama Trump hoos tagtaan ama Abiy Axmed aad ka daba ordaan ama gaalo kasta u yeertaan, Soomaaliya hadday idin diido ma laydin aqoonsanaya adduunka. Chinadaas arkaysid 25 sana waxaa la aqoonsan yahay nimanka la yidhahda Taiwan, 25 wadan 25 sana aqoonsan yihiin. Wax isbedela male, barteeda joogtaa, wax aqoonsi ma jiro, qaramadu ma hortegi karaan, halkaasay fadhinaya. Marka odayaashan hadda 70 jirada ah berriyaysan idiin gudbin baashii maxaa la yidhahdaa meel xun marayse oo hadhow odayaashan ay meesha ka tageen yaan laisku soo dhigdhigin. Hadda waxaan idin leeyahay xaalad isbedel keena oo arrinta ka hortaga oo buuqa yareeya oo maxaa la yidhahdaa Habar Jecle iyo habar maxaa la Habar Jecle iyo Garxajis halkaasay ku biirayaan, maamulka Waqooyi Bari ku biirayaan, isbedelo waaweyn soo socdo. Warkaana warka ku xigo ayaan si toos uga falaqayn doonaa wixii xoga kasoo kordho. Gobol Gadana xaaladeeda aad ay u degan tahay, Itoobiyana dhiiqadii ku fadhisaa, meel fiican ay wax marayaan. Xasan Sheekh iyo mucaaradkana waa isfahmi rabaan, arrinta Soomaaliya waa lasoo gebagabeynaya. Marka ooyinta iyo buuqa iyo propagandadii iyo wixii Imaaraadka uu soo jiidayay waa isku dhamaadeen. Reer Imaaraad waa lasoo afjaray, reer Etoobiya waa lasoo afjaray. Wixii kale oo markaasi buuq iyo sawaxana baraha bulshada u deenaynaa. Ciddii Imaaraad iyo Etoobiya wadatana filimkooda waa lasoo afjaray.
Soomaalidina waa isfahamtay. Horaha loo socdaan ilaa barnaamij shargare balf gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaad leenahay fi amanillah.